Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jiir Cali Madoobe, ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey hadalle hore uga soo yeedhay oo ku saabsanaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka dambeeyeen in doorashooyinku ay dib u dhacaan. Ayaa xogayuhu sheegay inuu hadalkaasi uu si khaldan uga soo baxay, islamarkaasina uu hadda raaligelin ka bixinayo. Gudoomiye Jiir ayaa sheegay in shir ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbiga UCID, uuna shir guddoominayay guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, in lagu go'aamiyey inaan hadallaan xisbiga isla ogeyn aan lala wadaagi karin warbaahinta. Waxaana uu yidhi:
Sabtiyo shirkaan isugu nimid ee uu hogaamiyaanta waxada ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga, waxaa la isla soo qaaday arrimo fara badan oo ay ku jireen in aanu bixin hadal aanu xisbigu ka wada tashan oo aan ahayn wixii aasaaska u ahaa howlaha xisbiga. Sidaa aawadeed waxaad hore u ogeedeen inaan hadlay aniga oo ah Maxamuud Cali Muuse Jiir. Maanta markaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta xisbigu waxa ay isla gaadheen oo amar uu ka soo baxay, isla markaana ay caddeeyeen, annaguna aan ku raacnay, in aan hadallo qoraaloo war-saxaafadeeda iyo hadal ka soo baxay oo ay isla ogaadeen guddida fulintu qoraalkooda in aan shaksina miidiyaha marin karin. Sidaa aawadeed aniguna waan ogolaaday, xisbiguna wuu magaranaysaayey taladiisii waanu qaadanay, aniguna waan qaatay hadalkaa in aan cid xafiiska hadal iyo qoraal aan ka soo bixin aanu qofna ku hadli karin, amaawiirteedana ay guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigu ay amaawiirtaana bixin doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hadalkaasina uu sidaa ku dhammaaday kuna ekaado amaawiirta iyo fikirka xisbiga iyo hadallada laysku ogina ay noqdaan wax joogtaa oo macquula oo ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ay hogaaminayeen hoggaanka xisbiga. Taana waan aqbalay, waanan ogolaaday.
Jiir, waxaa jirta hadal aad tiri oo xisbigiina iyo xisbiyada mucaaradka aad eedeyna soo jeedisay. Hadalka ma halkiisi buu taagan yahay mise raaligelin baad ka bixinaysaa?
Hadalkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa hadal aan u jeeday in horta hadalkani kama soo bixin dee xisbiga, oo inta hoggaankii xisbiga iyo guddidii fulintu ay wada fadhiisteen.
Waxaad haysataa afka xisbiga waad ku hadli karaysaa.
Waa tan laga soo saaray go-aanka maanta inaan nin fikirkiisa ku hadlaya, hadduu ku hadlayana daw xisbiga bannaanka ka maraa laga soo saaray. Markuu ku hadlayo fikirkiisa qofku waa inaanu xisbigaba ahayn, waayo xisbiga waxa weeyaan hoggaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi fulineed buu leeyahay. Marka go-aankaa laga soo saaray waan qaatay anuu maanta ee la leeyahay ninka fikirkiisa ku hadlaya dee xisbigaa iskaga tago, waan qaatay. Anoo xisbigaa un baanan ku hadli karayaa wixii imika dambeeya haddii aan la yidhaahdo.
Marka fikirka waxaad leedahay shakhsiyan baan u yidhi hore.
Ya, fikirkaasi wuxuu ahaa mid shaksi ahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.